Ceerigaabo. Gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa lagu xardhay calanka SSC Khaatumo guryo ka mid ah iyo sidoo kale calanka Soomaaliya ee buluugga ee dhexda kaga taalla xidigta cadi, kaasi oo Somaliland ilaa hadda aanay waxba ka bedelin. Ceerigaabo xilligan waxay ku socotaa waddadii ay qaaday Laascanood sanadkii 2023-kii, taasi oo ku bilaabantay in magaalada gudaheeda lagu daabaco calanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale calanka Soomaaliya. Muddo kadibna waxay isu beddeshay mudaharaadda rabshada wata, taasi oo sababtay in ciidanka booliiska Somaliland iskaga baxaan gudaha magaalada. Iminka magaalada Ceerigaabo waxaa ka taagan rabshadihii ugu weynaa kadib markii ay dhowaan la soo galeen taageerayaasha Maakhir State calamaanta Maakhir, islamarkaasina Somaliland halkaasi ay xabsiga ugu taxaabtay. Xilligan gudaha magaalada waxaa ka jira guux iyo kacdoon fara badan, taasi oo la doonaya in lagu khalkhalgeliyo ammaanka magaalada. Isla rabshadahana waxaa laga soo alkumay ama laga keenay gudaha magaalada Laascanood oo la doonayo xilligan in loo raro colaaddii ka taagnaan jirtay gobolka Sool dhinaca gobolka Sanaag. Sanaag ahaan markaa la eego waa gobol la wada dego, kaasi oo ay wada degaan afar beelood aanay ka dhex taagnin haba yaraatee wax dhibaato ah. Xilligani waxaad mooddaa in la doonayo in laga abuuro rabshado, islamarkaasna la samaynayo ifafaalihii iyo asbaabihii lagaga abuuri lahaa rabshadaha halkaasi ka dhacaya. Habeenkii xalayta ahaa in ka badan 25 guri oo ku yaala magaalada Ceerigaabo gudaheeda ayaa afaafka hore ee guryahaasi lagu daabacay calanka SSC Khaatumo, walow ilaa hadda aanay ka jawaabin xukuumadda Somaliland, aanay tallaabana ka qaadin. Tan ayaa waxay ka turjumaysaa hadalkii ka soo yeedhay maleeshiyaadka SSC Khaatumo, kuwaasi oo dhowaan soo gaadhay deegaanka Fiqifuliye ee duleedka magaalada Ceerigaabo, qiyaas ahaanna u jira 45 kilomitir magaaladaasi. SSC Khaatumo ayaa sheegtay sanadka soo socda inay gudaha u geli doonto magaalada Ceerigaabo, kadib markii dhowaan Somaliland sayn horu soo sheegnay ay ku xidhxidhay dad taageerayaal u ahaa waxa loo yaqaano Maakhir State.